Mid kala hadlaya wuxuu arkayaa dhibaatadii dalka meesha ugu foolxumeed, markiiba sawiruu ka qaadayaa, muxuu ahaa, hawadu dhigayaa, wuxuu leeyahay burburka Soomaaliya iyo dhibaatada iyo foolxumada haysata. Asaagiisna wuxuu noo soo sawirayaa meesha ugu qurxoon waddankiisa, meel kastoo ceeblana wuu qarinayaa. Dhibaatada ugu badan ee dalkan Soomaaliyeed soo gaartay ama haddaba weli haysata waxaa kow ka ah dadka warfidiyeennada. Tusaale ahaan, ciidamada ammaanka ayaa maanta waxay u baxayaan isbaaro taalla degmada Afgooye meel ka shishaysa. Markiiba wiilaa soo boodaya, wuxuu leeyahay ciidamada ammaanka ayaa waxay u dhaqaaqeen degmada Afgooye si ay usoo qaqabtaan tuugta jidka fadhisa. Markiiba waa kala cararayaan tuugta markay idaacaddii la socdaan. Mid kala hadlaya wuxuu arkayaa dhibaatadii dalka meesha ugu foolxumeed, markiiba sawiruu ka qaadayaa, muxuu ahaa, hawadu dhigayaa, wuxuu leeyahay burburka Soomaaliya iyo dhibaatada iyo foolxumada haysata. Asaagiisna wuxuu noo soo sawirayaa meesha ugu qurxoon waddankiisa, meel kastoo ceeblana wuu qarinayaa. Dhibaatada ugu weyn ee dalkan haysataa waa ereyga la yidhaahdo saxaafadda xorta ah. Saxaafadda xorta ah la maqlay, qof walbaa wuxuu doonuu samaynayaa, dalkiisi buu caynayaa, dadkiisi buu burburinayaa, ceebtuuduu sheegayaa, foolxumadii ummadoo dhan baa bannaanka la soo dhigayaa. Wax alla wixii aan wanaag lahayna, yacni wax alla wixii annagu aan ceeb lahayn, wax alla wixii aan dhibaato lahayn ay jidka la taagan yihiin. Waa uun baleeyo soo yaacday oon warfidiyeenahayn oo cayayaana oo meel wax lagu baray aadan aqoonin oo tiradii ka batay oo Facebook iyo isticmaalaya oo bayshaj leh oo qaarkood idaacada u shaqaynayaan oo oon cidna tababarin oon siminaara ka soo bixin oon la barin waddanka xilkiisa waxa ka saaran oo iska yaacay oo itixaan ah oo nala ku soo kadeeday. Wax alla waxaan foolxumo leenahay dalkaasi uu leeyahay ay bannaanka soo dhigayaan, tuugtiisi bay buunbuuninayaan, isbaarooyinkii tusayaan meel walba, meel walba waxay la taagan yihiin Soomaaliya waa burbur iyo waa baaba. War adigu haddaad afkaada isku yu-anayso, marka waxaan leeyahay yaa warfidiyeen ah waa su'aal taagan. Haddii buugga su'aashaas ay u taagan tahay ciddii akhrisay waa in laga jawaabaa oo warfidiyeenka la sheegaa. Haddii uu buuggu ka hadlayo taariikh dheer oo suxufiyiinta Soomaaliyeed ay soo mareen oo dadaalkoodii uu ka hadlayo oo waxqabadkoodii uu ka hadlayo oo raggii soo jabay uu ka hadlayo oo waxay tareen uu ka hadlayo, yaa warfidiyeen ah ma qabato su'aashaasi. Waa warfidiyeenkii rasmiga ahay in magaca muxuu ahaa Cayriyaamo siduu sheegayoo kale taariikhda suxufiga la yidhaahdo ama muxuu ahaa wax kale la sameeyo aaday u fiicnaa lahayd. Waxaan rabaa ugu dambayn inaan aad iyo aad iyo aad u hambaliyeeyo Cabdinaasir Zero oo ay igu dambaysay Codka Shacabka isagoo ka shaqaynaya, wiil dhallinyaro ah oo dhuuban oo aan isku da'nahay qiyaastoo qurux badan ah, macallin saxaafadeedna ah, dadaal badan oo hadda zaa'ida oo taariikhana sameeyey. Waxaan leeyahay Zero, hambaliyo, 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 guulayso, waa dadaashay, dalkan waxaad u qaban kartay kaalintaada waad u qabatay, suxufiyiintana waad u hiilisay. Aad iyo aada u mahadsan tahay, aad iyo aad u mahadsantihiin idinkuna.